Iyo maamulka jaamacadda iyo muxuu ahaa ardadan maanta quruxda badan ee muxuu ahaa ka soo baxday jaamacadda UCT. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, Ilaahay baa u mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in muxuu ahaa idinkuna aad ka soo qalin jibisaan jaamacadda oo ka soo baxdaan idinkoo sidaan u qurux badan oo wejiyo qurux badan. Waa aad iyo aad waa farxadda aad dareemaysaan oo kale ayaanu idinla dareemaynaa. Sidaasi si la mid ah waxaan uga mahad celinaynaa waalidiintii wakhtiga idinku bixiyey oo muxuu ahaa idin daba taagnaa, aan ayagana muxuu ahaa waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale macallimiintiinnii oo muxuu ahaa iyo maamulkii jaamacadda ee wakhti qiimo badan idinku bixiyey inaad maanta soo baxdaan oo cilmiga muxuu ahaa maanta aad ku faanaysaan, aad rajada ka leedihiin, muxuu ahaa aad ka soo baxdaan, muxuu ahaa idinkula soo dadaalay, wakhti ku bixiyey, ugu dambeyntiina maanta xafladdan qiimaha badan annaga markhaati nooga dhigay iyo marti sharafta kale. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ayaan ka mid ahay, marti sharafta ka mid maahay. Sidaas oo kale waa marti sharaf waana haddana waalidkii baan ka mid ahay. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaan ahay sidiinoo kale arday ka qalin jibiyey, waddankiisa wax ku bartay, waddankiisana maanta u shaqeeyo oo muxuu ahaa waddanka ka shaqeeya ahay. Waxaan wax ku soo barannay wakti xabaddu ay nagu socoto, madaafiicdu ay nagu socdaan, dadka qaar waddanka ay ka carareen. Alxamdulilah, maan cararin, annagoo muxuu ahaa fadhino intii dhimatay oo ku dhimatay waayahaas Allah u naxariisto. Waxyaabo badan, history badan bay leedahay oo dheer bay leedahay, muxuu ahaa, laakiin aan suuragal ahayn in laga sheego microfonkaahi, aysan suuragal ahayn. Laakiin ugu dambeyntii, alxamdulilah, wax waan ku soo baranay waddankaahi, maantana isla waddankii ayaanu ka shaqaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ardayda, waan soo koobayaa, ardayda baan rabaa inaan la dardaarmo. Waxaa jiraahay marka aad wax samaynaysid, wax walba waxay u baahan yihiin inaad cadaalad samaysid, ha noqoto cilmi, ha noqoto muxuu ahaa shaqo. Haddii aad ka cadaalad samaysid cilmiga aad baranaysid, waxaad baratay cilmi sax ah, si saxana waad u baratay, waqtina aad ku bixisay. Waxaan rabaa sidaas oo kale marka aad wax qabanaysid, shaqo aad qabanaysid, waxay u baahan tahay inaad ka samaysid cadaalad ay u baahan tahay. Cadaaladdana waxay u baahan tahay Alla kacabsi bay u baahan tahay. Alla kacabsiguna wuxuu u baahan yahay cilmullaahi, innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Inaad Alla ka cabsato oo cilmigaas aad leedahana waxay u baahan tahay walcamalu bihi. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay aad uga cabsan doontaan cilmiga aad soo barateen oo u adeegsan doontaan dhanka wanaagsan aad u adeegsan doontaan, sida macallimiintiinnii wakhtiga idinkugu bixiyeen. Waxaan xasuustaa macallimiintii oo saaxiibaday ah, ma ahayn macallimiin waddanka muxuu ahaa waayadii burburkaa joogay, waxay yimaadeen waddankoodii siday wax uga qabtaan. Waa uga mahad celinaynaa, mahadgaara baan ka siinaynaa macallimiinta ayagoon retired ahayn inayna dib noogu soo noqona, ayagoo mataqaanaa weli active ah inay noo soo noqdeen, ay idin soo saareen maanta dufcaddii labaad ee waxbaratay ay soo saareen aad tihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa macallimiintana sida gaar ah. Marka intaa kadib waxaan rabaa, maadaama qaarkiinba ay sidaa ay sheegeen ay shaqeeyaan, waxaan rabaa qolada aan shaqaynin ee shaqadoonka baan rabaa, maadaama aan waddadaas idinkaaga horreynay, in aan muxuu ahaa wax idinka siiyo, tusaale yar idinka siiyo. Sida aad wax u barateen, habiyo maalin u soo jeedeen oo qalinkiiyo buugga isukiin kor saaraa iyo kombyuutarkaahi qadkan aad ugu jirteen, aad u raadinayseen cilmiga IT da aad u raadinayseen, sidaasoo kale si lamid ah shaqadu maqaaxi intaad fadhiisato ma aha lagu keenayo muxuu ahaa dalabkaaga, waxay kaaga baahan tahay inaad raadiso ayay kaaga baahan tahay. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid a markaan jaamacadda soo dhammaynay 2002 alifkii ayaan jaamacadda soo dhamaynay, 27 July. Markaan imid, markii shaqo tagga aan hayn sidiina oo kale maanta oo kale kadib, waxaan xasuustaa hal goob aan fadhiyey oo hal fadhi anagoo fadhiyaahi ayaan waxaa apply gareeyey siddeed shaqo. Waad qiyaasi kartaa muxuu ahaa sidaan muxuu ahaa u raadinaynay. Macnaha waxaa u baahan tahay wakti, cilmiga aad soo baratay waxaa u baahan tahay in aad muxuu ahaa ku shaqo tagtid. Waxaa loo socda waxaa weeye inaad ku shaqayso, waxna aad ku soo saarto ayay u baahan tahay. Marka waa inaad ogaataan wakti inaad ku bixisaan si lamida markaad shaqada tegaysid, waxay u baahan tahay in aad go'aan ku qaadatid ood muxuu ahaa raadisid shaqo adag, in muxuu ahaa aduna u fadhiisatid, muxuu ahaa waktina aad ku bixisid, sabarkeeda inaad yeelatid. Adoo intaasi og, haddana waa inaad ogaataa Wax allaale wixii aad qabanaysid, muxuu ahaa, inay qoran yihiin 120 habeen maalintaad aheed adigoo og inay kuu qoraayo, haddana muxuu ahaa calafkaaga caga ayaa lagu daraa Soomaalidu tidhaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa kow inaad calafkiina caga ku dartiin, cilmigiina inaad Ilaahay uga cabsatiin oo muxuu ahaa alla ka cabsi aad ku muujisaan ayaan idinkaaga dardaarmayaa, muxuu ahaa aad intaas ku dartaan. Waxaan rabaa marka inaan si guud idinkula dardaarmo, maadaama maanta aad ka soo qalin jibiseen jaamacaddii aad ka soo qalin jibiseen, howl adag ayaa idin sugaysaa oo kow ah hawshii waalidiintiina ay haayeen. Sidii waalidiintiina idinku intay idiin dhaleen, idiin soo tarbiyeeyeen, waxna idiin soo bareen, idinkula dadaaleen, hawshaasi waa hawl idinka idiin taaloo jiil dambe inaad soo saartaan oo laidinkaaga baahan yahay. Midda labaadna waxaa laidinkaaga baahan yahay wakhtiga qiimaha iyo qaayaha badan iyo juhdiga badan macallimiintiina idinku bixiyeen. Cilmigu macallimiintiina intaydan bareen kaliya ma aha, inaad sii raadisaan macallimiintiina, aad ku abaaldhicina, aad soo saartaan. Maantoo kale farxadda aad dareemaysaan oo kale wakhti baa laidinku bixiyey, juhdi baa laidinku bixiyey, sidaasoo kale inaad soo saartaan ayaan muxuu ahaa idinkula dardaarmayaa. Idinkoo intaasi oognaa aad sii raadisaan cilmigaahi, muxuu ahaa inaad horu sii raadisaan. Udlub alcilma min almahdi ila laxd. Cilmiga waxaa laga soo bilaabaa maalinta aad dhalato ilaa maanta aad geeriyoonayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad cilmiga dalabto. Xadiidku wuxuu ahaa udlub alcilma walow bisiin, cilmiga raadi shiinahba ka doon. Berigaasi waa 1400 oo sano ka hor ayaa waxaa la lahaa cilmiga raadi walow bisiin. Siinuhu wakhtigaasi waxay ahaayeen dad cawaan ah. Marka wakhtigu muxuu ahaa uu gaaban yahay, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad muxuu ahaa cilmiga aad barateen Ilaahay uga cabsataan, aad aamintaan dalkiinna iyo dadkiinnaba, in muxuu ahaa aad aamintaan, aadna wax u qabataan, waxna ku qabsataan, muxuu ahaa aadna ku kalsoonaataan. Intaas baan idinkula dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.